War baddii Lughayo waa la qaatay. Odaygan Xasan ee meeshan jooga ee masaajidada ka kacayaana nin Soomaali badbaadin kara maaha. Anu waxaan aaminsanahay, sidaan maqlay, waxaan war magaraysa arrintan warka war wuu hayaa Xasan Sheekh, waa ogiyo waxan waxba yaan odhanin. Waraaqintu qoro, IGAD baan la hadlayaa, African Union baan la hadlayaa, East African Community baan waraaqa u qorayaa. Waxaan odhanayaa, ma garanaysaa maxaa walba Etoobiya halanaga qabto. Wax ka jira ma jiraan. Xasan Sheekh in baddaa la gato wixiisa waa qaatay. Jabuuti baa iyaduna hadli weyday oo arrintan ka aamustay. Caawa iyaguna hadleen, waxay yidhahdeen, mataqaanaa Jabuuti, annagu arrinta dhexdhexaad baan ka nahay, bianfiu waan soo dhaweynaynaa Etoobiya, magaranaysaa waa waddan wanaagsan, Somaliland magaranaysaa iyo Soomaaliya waxa weeye anagu dhex geli mayno, heshiiska dhexdhexaad baan ka nahay bay yidhahdeen. Heshiiska Lughayo lagu qaadanayo hadda waa xuduudda ugu dhowee, magaranaysaa, Somaliland la leedahay, magaranaysaa ee Jabuuti waa Lughayade. Lughayo waa taqaana, waa xagga xeebta, qaybta xeebta weyn. Lughaya ayaa la saxeexay, waxay ku leeyihin dhexdhexaad baan ka noqonayna. Waa Faransiis, waa dhaqan aad bay u dhaqan xun yihin dadka noocaasaynu leenahay. Jabuuti waa walaalaheena. Dad kale baddaa la qaadanaya, Itoobiyaanka la siinaya 20-ka kilomitir badiyo berriba leh lee dhexdhexaad baan ka nahay ayaa qof iska ammaanaya Ismaaciil Cumar Geelle, waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Kibaa nin wanaagsana? Heshiiska Soomaaliya ee baddii Etoobiya ku qaadatay buu dhexdhexaad ka yihi. Ninkan dhakada weyn le, caloosha weyn leedii sheegaysaa warya saad leedahay nin wanaagsan weyn. Jabuuti wayna caawisay, cartay qabatay, annaga waxba nagama gelin, wax alliya wax naga galay ma jiraan. Samaroonay ma maqlaysaan? Adduunka Ilaahay Samaroonna waa asxaabulqubuur weeyaan, waana dad hurdo weyn. Bal badoodiiba caawa la qaatay, qof leef soo galo ee arrintaa ka hadlay ma jiraan. Ahuun maxaa la yidhi, maxaa la yidhi weyn macnahoodu waxa weeye waxay ka warramayaan wax la yidhi iyo wax noocaas. War baddaadii Lughaya anaa kuu macnay, dhegeyso. Wallaahida miyaa la qaatay? Wallaahida, wallaahida reerkaa wax ka jilicsan oo ma garanaysaa ka boorashaysan weligee ma arag. Waa reer masaakiina oo beeralaya weyn, waana beeraley, waana aqoontu maxay taraysa? Waa nagala taga aqoontaada iyo abahay. War niyo aqoonta dhegeysta. Wari aqoontu waa inay raganimo ku yeeshaaniyo, aqoontu waa inay xiniya intaa lale kaa soo saartaa. Maxay tahay aqoon ma garanaysa jileeca noocaas? Aqoon baad noo sheegaysa. Aqoonta maakhira ma garanaysaa la manfacsanaya? Aqoonta maakhira ayaa lagu shaqaysanaya, aakhira shaqo maba taallaba. Camal baa adduunya la jooga. Qofka adduunyadiisa iyo dadkiisa haddaanu difaacan karayn. Caawa waxaa loogu qabtay Hargeysa Samaroon, ma taqaanaa nimankii Heego buuggu Xasan Sheekh Muumin uu qoray oo laga qaro oo laydha Gaara Bidhaan. Haddaba u fiirsada, Heego way ka horeysaa reerkan. Waxay yidhaahdeen caawa ha lagu soo beego Lughayeen magarasaaye la bixiyey, 20-ka kilomitir beriga iyo baddaba la siiyey. Maxay yidhaahdeen? Hargeysa xaflad ugu qabteen. Iminkaan arkay xaflad baa lasoo duubay laleeyahay Sheekh magarasa, Sheekh Muumin, magarasa ninkii abwaanka ahaa ee magarasa abwaan Sheekh Muumin ee dee Samaroonta ahaa, kiibaa buug laga qoray. Buuggii laga qoray baa dadkii loo sharxaya. Nin wanaagsan buu ahaa, magarasa Xasan Sheekh Muumin, gabaygaasuu tiriyey, maansadaasuu lahaa, heesta calanka qaranka Somaliland idinkaas Samaroonay leh. Waxaa kaloo uu sameeyey, magaranaysaa, nin suugaan badan, suugaanyahana uu ahaa. Wuxuu wax ka qoray, magaranaysaa, afka Soomaaliga wuxuu wax ka qoray waxaas. Hargeysa waxa weeye waxaasaa Samaroon waxaa loo jeediyey waxa video kale ayay daawanayaan, video kale ayaa loo shiday Samaroon. Hargeysaana ma garanaysaa xaflad loogu qabtay, qosolka ka dhacay odayaabisa siyaasiyiintoodii. Haddaba wixii siyaasiyiinta u ahaa, qof wal oo siyaasi u ahaaba xafladda Hargeysu joogaa, waanu qoslay, waanu faraxsan. Annagii ma garanaysaa aan lagu deegaanka ulahayn ee aanan deganayna waa naga saa u qaylinayna, waada koomay ku jiraan. Waxa weeye Soomaalinimo, Soomaalinimo ay ka sheekeynayaan. War Soomaalinimada baddaada aad ku difaacan laaday maxay ti? War baddaadii Saylac 20 kilomitr iyo 20 kilomitr, 40-kaasaa la bixiyey, baanku 40 baa la bixiyey, waana la saxeexo, Muuse waa bixiyey. Itoobiyana wax aqoonsi ay bixinaysaa ma jirto. Habartaa aqoonsiga ugey iyo waxaad ma garanaysaa dadka ugu sheekeynaysaan. Waxaanu sheegayaa dadka caadiga ee siyaasiyiinta baan ugula hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa ee dee ma garanaysaa ee dee eliitka iyo political elitekan la hadlaya, xisbiyada mucaaradkan la hadlaya, oo fareen baan la hadlaya. Oo fareenow, waxaad sugtaa ayaanay jirin. Waxa weeye waad arkaysaa in ninkii Muuse uu Etoobiya Xabashida caawa ay meel walba ka dhaantaynayso, ay meel walba ka qoslayaan, baddii lagu wareejiyey, berrigii lagu wareejiyey, khayraadkii ay saa ku qaadanayaan, soona gelayaan dalka, ay soo gelayaan sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Aqoonsigii la sheegaya dadka lagu maaweelinayay masaakiinta ah iyo caruurihii la soo saarayey.
Iyo dumarkii iyo carruurtii la soo saareeyeyna caawa uu gabal baas u dhacay oo caawa wax alle waxay ku hadlaan aanay garanayn. Anigu Abiy Axmed si fiican baan aqaanaa. Waa nin, ma garanaysaye, 100 jeer isbedbedelo weyn. Qofkuna hadduu isbedbedelo, qof, ma garanaysaye, halis buu inagu noqonaya innaga. Waa qof mutalawina oo isbedbedela oo Soomaalida kolba sheeku ula imaataa, kolba, ma garanaysaa, kuwa taageera ayuu kasoo horjeestaa, kolba qaar buu buqunta gooya, qaar buu u yeedhaa, qaar buu ku shaqaystaa. Waa siyaasi kaadira oo, ma garanaysaay, kaadir dhaafi weyn ninkaas. Cid inaga celisana garamayno. Waxaan markaa u baahanay odaygii Muuse ahaa, Muuse Hooley ahaa, waa in dalka laga badbaadiyay. Sidaa Muuse loo xidhay, hooleygii Irir Samaale ugu weynaa ee Muqdisho loogu xidhay ee loo haysto in dumar iyo caruur iyo islaamo lacag ka dhacay, tuuggii weynaa Hooley ahaa Irir Samaali, mar haddii caawa lagu xidhay Muqdisho, innaguna odaygan meesha inoo jooga aynu jiidno, aynu xidhno, Madheero geyno. Muuse haddaan Madheero la geyn, heshiisku weli saxiixi kumuu dhicin, laakiin anu waxaan u malaynaya dee in la saxeexay baan u malaynaya. Waxaan dee media laga sheegay laleeyahay uu saxiix horeba u dhacay. Dee Itoobiyana aanay, magaranaysaa, aqoonsi inoo hayn, aqoonsi waxa laynoo hayaana aanay jirin, ma garat? Waana sheekadii sidii Falastiin lagu soo galay ilaa maanta Israa'iil ay u dul joogto. Israa'iil waa arkaysaan. Falastiin dhulka markii hore siro fudud bay kusoo galeen, caqli caqli bay kusoo galeen. Markii dambena waxaabay yidhaahdeenba ya waaba cidda iga kaa dulkicisaba, waaba cidda iga kaa dulkicisaba weeyaan. Sidii baa ilaa hadda Falastiin loo garaacaya. Maalin walba waxa madaafiic iyo maraakiib lagu, magaraysa, hub lagu garaacayo, waxaa sabab u ah iyaga ayaa jaanis ka siiyey, soo dhoweeyey, gudaha waddanka soo geliyey. Markii dambena walee dhulow kaama kaco, walee dhulow, walee dhulow kaama kaco baa sheekadii, magaraysa, islaantii badda ku safartay markii ay dee doontii la qarqoontay, waqti dambe, magaraysa, beriga heshay, maxay tiri? Walee dhulow kaama kacbay tiri, kaama kacbay tiri. Marka waxa weeye Etoobiya sidaasay nagaga dhigta caaw. Amxaarigii baan shidayaa, waan gelayaa, bal luuqadda amxaarigaan rabaa inaan Etoobiya inaati libdha ku caayo u turjuma. Ilaa Oromada imika af Soomaaliga way barteen. Maanta waxaan arkayey nin Oromo ah oo inaga arrinteenna ka hadlaya. Oromadii inay meesha joogto soo moogi, TikTok aad bay ugu soo bateen. Nin af Soomaaliga inagaga khatarsan oo, magaranaysaa, siduu u kala dhigdhigayo, siduu, magaranaysaa, iskugu dubaridayo af Soomaaliga, siduu dadka hadalka u deeqsiinayo, aad yaabayso. Marka ninkii waraystay waxaa la yidhi waa maxaa? Waxa weeye waa Oromo. Live TikToka laga soo qabtaa, qolalka ay door ku jooga ama Isaaqa ama, magaranaysa, waxaa heegadaa dee wadataa, anagu ma wadane ee qolalkaasaa laga soo qabtaa, waaba la dhegeystaa baa la yidhi. Kaasaa la dhegeystaa oo daaqada laga hebel soo qaba, hebel soo qaba, la soo qabtaayo soo yidhahdaa waxa weeye annagu walaalaanay, magaranaysa, Somaliland, Soomaalidan kale arrinteeda ha ka baxdo, magaranaysa, Soomaalidan kale, magaranaysa, waa cadow, horumarka Somaliland bay diidan yihiin, magaranaysa, waa dad aad u xun, annagu, magaranaysa, Somaliland baan, magaranaysa, isla dhalanay, saasuu dhahdaa. Wuu beer raaxawsanaya moogta. Qaar badan ba waxaa nacsimada run moodaya, odhanaya waa runtiisa, Oroma annagu, magaranaysa, noo dhaanta Soomaali, cadow bay nagu tahay. Aqoonsi baa laga maraa dadkan aan, magaranaysa, ka soo jeedo anugu. Aqoonsi haddii loo sheego, waxa weeye dabadooda inay iibiyaan ba, wallahi billahi ma odhan kara arrintaas, laakiin aqoonsi haddii loo sheego, wax alliya waxay doonaan bay, magaranaysa, ay ku bedelanayeen. Soo maad garan? Aqoonsi, kelmadda aqoonsi oo qura ayaa qiimo weyn oo, magaranaysa, aan la goyn karin agtooda ka ah, ma garatay? Caawana mar haddiiba dee Lughayana Etoobiyaan qaatay oo Oroma caawa meeshaa mulkiday oo lagu wareejiyey, si qurux badan baa lagu wareejiyey runtii, si qurux badan oo qiimo leh oo sharaf leh ayaa Etoobiya layidhi toos noo gumaysta, annagu ismaamuli kar mayne, idinka noo taliya, xadhiggayga qabo, xadhiggiisa qabo, cid kale kuma xurmeeyeene, macnaha noo taliya oo si allaaliya saad doontaan naga yeela, annagu tale ma lihin, go'aan ma lihin, ma tashan karno, dad ma nihin, na maamula, meel noo jiida, meel noo jiida weeyaan sheekadan, meel noo jiida weeyaan. Soo ma garan? Marka waxa weeye Samaroonay, anigu waxaan idiin sheegayaa in laga soo, anigu caawa waxaan soo jeedinaya, dhegeysta, qodobo badan baan caawa halkaa ku haya. Kow waa qodobka koobaad caawa barnaamijka, hal la share garayo, sii gudbiye, suldaankii baa hadlay. Kow, Lughaya iyo gobolka, ma garanaysaa, ee Awdal waa in laga soo raraa Samaroon. Waa qodobka koowaad caawa barnaamijkan way bafurayo. Kow, Lughaya ma isla qaadan arrintaas? Soo qora. Leftinaga iska celin kara maayaan, leftinaga waa ka adag yihiin Samaroon. Kow, waa in laga soo raraa gobolka Awdal nimankaas. Laba, waa in, ma garanaysaa, ee nimankaas Dee nimankii Dhulbahantana dee xukuumad bay, laakiin Dhulbahanta inay badda difaacaan way ku qasban yihin. Dhulbahantow, SSC baa tihiin, maamul goboleed baa tihiin, waa magaranaysaay si magaranaysa kumeel gaara u soo guura oo magaranaysaay u soo guura oo kaalaya meesha lagu hayladhaa kaalaya. Meeshaa Dhulbahantaa la dejinayaa, nimankii xabadda kululaabaa la dejinayaa, Cabdimadoobaa loo yeedhayaa, suldaankii gala dagaalka isagana waa loo baahan yahay oo ilaa caawa dee qof gala dagaalka idhaa xataa ma haysana inagu. Dhibaatadayna haysta waxaa ka mid ah ilaa shan dhibaato ayna haysta. Waar ikaadi, Amxaariga waan gelaya, ikaadi. Ilaa shan dhibaato, dhibaatooyinkan horta caawa taxaya. Five problems, five problems. Hadda waa shan dhibaato ayaana haysta, shan dhibaato ayaana haysta, shan caqabadood ama barriers ama magarasa obstacles ayaana hortaagan. Shan caqabadood bayna hortaagan. Caqabadaha waad ii tirinaya, shashada la garaaco. Waad soo qabanaya, ikaadiya, waad soo qabanaya. Way war waa in ma garanaysaa hadda hada raygan aan ka hadlayo maaha, ma garanaysaa, wax qosoqosala ama wax kaftana maaha. Nimankii Oromo maadaama iyo Etoobiyaan maadaama 20 kilomitir iyo 20 kilomitir oo bad iyo beriiba la siiyeyba, meeshiina inay daanweyne ay tahay inay u soo guuraan, ay soo guurayaan baynu ognahayba. Arrintu maadaamay saa tahay oo caawana TV-goodii 10 jeer ku soo celiyey, Ethiopian SNTV-goodii ku soo celiyey, Twitteradoodii meel walbana ay ka qaylinayaan, meel walooda caawa aan galo qof Oromaaba wuxuu ka leeyahay, magaraysa laftinaga annaga magaraysa Lughayo iskale, magaraysa dekeda 100 sanaan lanoo saxeexay. Maadaama nimankii baddiina loo saxeexay, berigiina la siiyey, reerkaa meeshaa degan Samaroon inaga celin maayaan nimankaas, macnaha juu iska odhan maayaan. War haddaba intaan nimankaa aan la mayid garaacin, dumar iyo carruurba aan laga qaadan, dumarkoodana aan la jiidan, iyagana aan la layn, Samaroon meesha waa in laga soo raraa dhammaantood ilaa Jaamacadda Camuud. Jaamacadda imika waxba jaamacaddu tari mayso. Marka jaamacaddu waxba tari mayso. Jaamacaddu Oromo iyo Etoobiya 100 milyan may naga difaacaysa. Wax dhigasho lama rabo. Waxbarashada toos waa in loo joojiyaa. Qoriga waa in la baraa carruurta sida loo rido. Waariya Eritrea waa 5,000 oo waa 5 milyan, waa 5 million gebigooduba, 5 million weyn Eritrea. 5 millionkaas waxay yaqaanaan mataqaanaa ilmaha yare saqiirka ee 6 jirkii waa yaqaanaa sida qoriga dhashiikaha loo rido, loo furfuro, siduu isu galo, siduu magaranaysaa loogu dagaalamo. 5 cishuu dagaalami karaa ilmahooda yar, ma garatay? Innaguna meeshan ragga inoo jooga Samaroon, wallaahina wallaahina mayna soo qaadeen, badii waa la qaatay, wallaahina miya, wallaahina badii waa la qaatay. Huno ya huno,